Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Donald Trump waa kii bartiisa Truth Socialka ku sheegay in uu la kulmayo maayarka cusub ama duqa magaalada cusub ee New York oo 4-tii bishan la doortay, Zohran Kwame Mamdani. Kulankii waa uu dhacay aqalka Oval Officeka. Trump kulan gooniyo albaabada u xiran yihiin ay yeesheen isaga iyo maayarka cusub Mamdani. Kadibna shir jaraa'id ayay wada qabteen aqalka Oval Officeka, iyadoo weliba Trumpna kursigiisa uu ku fadhiyo, Mamdanina uu gadaal ka taagan yahay. Laakiin ninkii Trump ahaa maanta geesinimo uu muujiyey oo u hambaliyey Mamdani. Wuxuu yidhi ninkan olole cajiib ah ayuu soo ololeeyey, weliba dad smart iyo caqli badanna waa uu ka guulaystay, uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi, ninka la yidhaahdo Andrew Cuomo. Marka wuxuu yidhi arrintaasi waa ugu mahad celinayaa, sidii aan malaynaya ma aysan noqon. Yidhi ninkan wax fara badan oo aananba u malaynaynin inaan ka midaysannahay ayaan ka midaysannahay, yidhi. Markii ay kulmeen kadib ayaa ninkii Trump aha uu saas leeyahay. Marka waa u hambaliyeeyey, hambalyaan leeyahay yidhi. Waxyaabahan ka midaysannaha waxaa ka mid ah, uu yidhi, in dadka guryo la'aantaha guryo loo raadiyo. New York waxaan ognahay mid ka mid a magaalooyinka ugu nolosha qaalisan ayay ku jirtaa waddanka Maraykanka. Hal qol oo keliya oo yar oo hal qof oo seexan karo ayaa laga yaabaa 3000, $2,500 oo kira ah in laga bixiyo. Marka arrinta markii uu ololeynayay ninkan Mamdani ah, wuxuu yidhi basas free ah ayaan dadka u samayn doonaa, dukaamo ay maamulka uu rangareeyana waa u samayn doonaa oo dadku si raqiisa ay cuntada uga iibsan karaan. Marka Trump ninkii wuu u hambalyeeyey, isaguna wuu aqbalay. Wuxuu yidhi madaxweyne, waan kaga mahad celinayaa kulanka aqbalaadiisa, soo dhoweynta Aqalka Cad aad iigu samaysay iyo weliba kulanka aan wada yeelanay oo kulan muhiima ahaa. Trumpna dana fara badan ayuu ka leeyahay magaalada New York. Waxaan ognahay xitaa ganacsiyo ayuu ku leeyahay, inkastoo xilligii maxkamaddii ay ku socotay laga mamnuucay 3 sano inuusan wax ganacsiga ururkiisa uusan ka samayn karin, wiilashiisana min 2 sano laga ganaaxay. Laakiin waxa uu doonaya arrimaha immigrationka, dadka soo galootiga oo New York dad aad u fara badan, gobolka Texas guddoomiyaha gobolka dadkii basaska uu soo saari jiray ayaa ku sugan, welina howlgallo lagama samaynin. Ninkan hadda xilka ka degaya, Eric Adams, waa kuwii isku afgartay oo dacwadihii federaalka ee ku socday inta laga cafiyey la yiri nala shaqee, wax rabnaa dadkaas inaan masaafurino. Marka danahaasi ayuu Trump ka leeyahay dadkaasi sidii loo masaafurin lahaa. Marka weli xilka looma dhaarin ninkan Mamdani ah oo 1-da bisha January ee sanadka cusub ee 2026-ka la dhaarin doonaa. Hadda Eric Adams ayaa bil iyo 10 maalmood xilkiisi uga harsan yahay inuu dhammaystirmo. Laakiin markii su'aalaha la gaaray oo Trump su'aashii ugu horreysay oo la weydiiyey waxay ahayd ninkan horey socialist ayaad ugu magacaawday, sidoo kalena bal ka waran waxa uu yidhi haddii Netanyahu uu yimaado New York waan xiraya. Horta qaybta labaad ee su'aasha oo xiritaanka Netanyahu ma aanan ka wada hadlin, uu yidhi, laakiin arrinta kaloo socialist ah anigaba waa laygu yeeri jiro, yidhi. Marka muddo ayaan siinaynaa, inuu isbedelo waa laga yaabaa, waqtiyaan siinaynaa, yidhi. Arrintaasina waa arrin iska caadiya. Trump waxaan ognahay xitaa xilligii ololaha doorashada uu ku jiray ninka Mamdani ah inuu yidhi waa in la masaafuriyaa, sharciga lagala laabtaa, waa in la xiraa, waxyaabahaas oo idil. Haddana waa kuwaasaa maanta Aqalka Cad ay ku wada kulmeen. Marka siyaasaddu waxaa la yidhi saaxiib joogto ah ma lahan, laakiin dan joogto ah ayay leedahay. Marka sida muuqata dana fara badan oo Trump ka leeyahay oo dhinaca masaafurinta dadka sharci darrada ah magaalada New York. Marka sidaasi darteed inuu ula kulmay uu yidhi warniyahow, wixii dhacay wayba dhaceen, waad guulaysatay, hambalye, bal aan wada shaqayno. Sidaas ayuu u muuqataa. Marka waan arki doonaa marka la dhaariyo oo xilka la wareego siga dowladda federaalka uu Trump hogaaminayo iyo maayarka magaalada New York ay sidoo kalena ay u wada shaqeeyaan. Waxyaabaha kale soo kordho, stay tuned.